Marka hore waan ku soo dhoweynaynaa, waxaan ku leenahay ku soo dhowow Radio Alfurqaan.
Alfataaw, soo dhawow. Dhinacaad rabto ayaan insha Allah warbixinta ayaan kaa siin doona insha Allah.
Waa tahay, waxaad warbixin naga siisaa ee dagaalkii dhacay ee dhowaan ee duleedka Xudur ka dhacay oo saxaafadduna ay hadal hayso, bal wararkii ugu dambeeyey ee warbixin inaga sii.
Alfataaw, dagaalkaas waa la socotaan, nimankaas oo deegaamada dhib ku hayo, Soomaalida dhib ku hayo, gaar ahaan gobolka Bakool dhib weyn ay ku hayaan. Marka nimankaas waxaan ka war helnay, information aan ka helnay inay magaala madaxda gobolka Bakool weerar ay kusoo yihiin, ay soo abaabuleen, meesha lagu weeraray nimankii dagaalka saasa ku dhacay.
Maxaa khasaare ah oo ka dhashay marka?
Alfataaw, saa la socota horta nimankaan niman oo dhib badan waaye, khasaare badana ka dhashay. Meel dagaal ka dhacay oo khasaara ka dhacaysa, dhimasho, dhaawac bale, hanti le. Marka arrimahaas waxay u dhaceen, anaga khasaare naga soo gaartay 50 waa dhantiyahay ciidamada dowladdu waxay ka dhantay haddii aan qiyaaso. Marka khasaarada annaga dhinaca dowladda intaasay leegtahay.
Laakiin tiradaasi aad sheegtay ee kontomeyada ah aad bay u badan tahay, wax yar ma ahan. Horudhaca waraysiga waxaad ku sheegtay in dagaalkaba idinka aad bilowdeen, waxaad sheegataan ee dowlad iyo inaad haysataan hub aad u badan. Marka say ku dhacday weliba goob qur ah oo dagaal foolka fool ah in kontomeeyo la idinkaga dilo?
Alfataaw, arrintaas waxay ku fiicnayd dowladda in la weydiiyo ciidamadiin ma dhimashadii dhaawac looga yaran waayo in dowladda la dhaxal ayaa fiicnay, waayo dowladda ka warhaysa arrintaas. Ciidamada dowladda ayaa og inay dadkaas anaga, laakiin qiyaas ahaan haddaan qiyaaso, waxaa lagu yaraan karaa dhimashadii dhaawacda ayadoo Al-Shabaab dalka laga horeeyay.
Maxaad ku qiimeyn karaysaa marka dagaalka iyo qaabka uu u dhacay? Dagaal noocee ayuu ahaa?
Niyo, dagaalka waa dagaal qereer u ahaa, ilaa 12 saac subaxnimo ilaa 6 saac waa socday. 4 saac kumbada ayaa waxay u socday si caadi aan hayn, madaaficdii iyo baasuukiyaashii iyo waxyaalaha nin walba waxay haysta ayaa laisku riday. Ilaa 2 saacna dagaal goosgoosee socday. Marka 6 saac kumbada ayuu socday, maadaama meesha meel hooda laisku dagaalay oo magaalo aan ahayn banaanka laisku dagaalay. Dagaalka saasa u dhacay, waktigaasana socday.
Waxaa igu maqaalo ah in Al-Shabaab ay gaadiidkiina idinku soo koreen oo dagaalku aad u xoogganaa. Arrintaas maxaa ka jira?
Dagaalka waa xooganaa, run waaye, arrintaas waa run. Dagaalka saas uu tareera. Marka alxamdulilah, anaga gaadigii wax laga qabsay malaha dowladda waa lasoo badbaadiyey, ciidamada waa soo badbaadiyeen, aada loo dadaalay. Waa arrintaas waa saasa u dhacay dagaalka.
Waxaan xogta ku helayaa in taliyaha guutada sagaalaad ay ciidankiisa u badnaayeen dhimashada. Maxaa u sabab ahaa?
Haddii ayaga kale soo ma aha ciidamada aday taliya asagaaba la socday, asagaaba dagaal ku jiray, ciidamada dowladun ba hayeen, asagaan hogaaminay.
Adiga ma joogtay goobta?
Waa joogay ah.
Ma ka baqaysay in lagu dilo?
Maya, taas Allah og. Weligay dagaalka maarin, anaaba askarta kamida jabhadihii aan soo maray ilaa 30 sano jabhad ahaa. Dagaaladaas iyo waxaas nimankaas waa u taagnayn markaas. Marka anagaas in dagaalka aribuleey kuma talagelin, ciidankun baa la socdaa, ciidankun baa ku dhex jira markasta dagaal dhacay.
Dhaawacyada dhankooda haddaad tafaasiil naga siiso, seed u maarayseen, maadaama aad ii sheegtay in askar badan ay dhaawacantay, bal sharaxaad naga sii.
Dhaawacyada horta waa runtii waa dad iska dhabaysan waa jiraan, dad dhaawac u dhintata waa jiraan. Dadkii saraatay joogo qaarna waa fiican yihiin, qaar dhaawac waa iskuul sheekalina lagu sameeyey. Marka alxamdulilah hadda wax garaaba ma jiraan kulligood. Hadda waxaan rajaynaynaa insha Allah intii hadda nool inay bogsin doonaan, si degdegan u bogsanayaan ayaan ka rajaweynaa insha Allah.
Muqdisho oo kale diyaaradda dhaawacyada geysay ee imise ayay gaarayaan dhaawacyadaas?
Ilaa ada lix qof meelahaas ayaa Muqdisho la geeyey.
Marka ma Muqdisho ayaa lagu dabiibayaa mise dibadda ayaa loo sii qaadayaa?
Maya, wax dibadda hadda looga baahday malaha, kolley dhakhaatiirta Muqdisho unba ku filan.
Ciidamada Itoobiya ka waran, iyaguna wax ma ka hesheen ee kaalmo ah?
Ha, ciidamada Itoobiya markaas waa iska kaalmaysanaa, annaga waaba la joognaa. Waxay dagaal waa iskala qeyb qaadanaynaa, deegaanka waa ka qeyb qaadanayaan. Markaas ayaga waxay u taagan yihiin in macnaha ay kaalmeeyaan ciidanka ayay u taagan yihiin.
Hadda waxaan la socdaa in uu idin soo gaaray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Waa maxay ujeeddada socdaalkiisa?
Madaxweynihii shalay u yimid, wuu jooga magaaladu jooga.
Annaga waa magaaladii labaada dhihin karaa mase laba magaalo saddexaad oo Koonfur Galbeed ah, maadaama magaalamadaada Baydhabo aad tahay madaxweynaha fariismadiisa meesha u badan tahay. Hadda waana soo gaaray, mar keliyana maaha, wax badanana soo booqday, booqasho u yimid dhinac kasta, dhinaca shacabka iyo dhinaca ciidamada iyo dhinaca horumarinta iyo difaaca iyo wax kasta in uu ku galo, barnaamijyahaas ogaado, baahiyaha ka jira inuu ogaado ayuu yimid. Marka waa joogaa madaxweynihii.
Si guud ahaaneed ka waran marka xaaladda magaalada Xudur hadda waa sidee?
Aada u fiican tahay, nabadgelyadeeda okay waaye, wax dhiba kama taagna, alxamdulilah hadda.
Socdaalka dhulka hadda ka hor waxaan ogaa go'doon, ka waran hadda ma isku furan yihiin gobollada Baay iyo Bakool?
Maya, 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 iskuma furna, sidii waaye, godoon siyaa ugu jiraa magaalada, jid isku furna malaha, jidka waa xiran yihiin.
Maxaa dhacay?
Hadday waa kolley taas dawladaha la weydinaa, Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya, jidka inaan isku furnaan la rabay. Jidka in Al-Shabaab laga xoreeya loo baahan yahay, jidka Al-Shabaab degan, Al-Shabaab in laga xoreeyo soo maaha.
Maxay ku dhici weysay marka?
Taase su-aashaas anaga meliya Cabdifataaho, waa iskale dawladda Soomaaliya yaa iskale.
Marka haddaan kula kaftamo, waxaad ka dhigan tihiin xabsi ee korka ka furan, diyaaradda unbaa waxa idiin qaada islamarkaana idin keenta.
Jid anaga hog aan ku furnayaa jira oo macnaha Beledweyne ka soo baxo, hadduu soo galo marmar oo baabuuro oo raashin mise waxyaalaha magaalada soo gaarsiiya ayaa jira.
Laakiin hadda madaxweynaha oo kale diyaarad buu ku yimid isagu.
Haa, diyaarad waay.